Kala xigsatid, at the same timena aad leedahay inaad dariisiyaan rabaa Daarood inuu minority uu ka yahay magaalada Muqdisho, Farmaajona aan ka tuuro. Aqliyaddaa bal iga dhaadhici, waxaan rabaa taasaan rabaa inaan ogaado adoona xanaaqin.
Anaa kaa dhaadhicin. Anaa kaa dhaadhicin. Neefka xoolaha marka la qasho, Duqbilow, wuxuu leeyahay leg iyo baruur iyo uus buu leeyahay. Cad laga cunaa jira neefka ariga. Neefka geela cad laga cunaa jira. Lafta geela badha wax leedaa jirta. Ma fahamtay? Waxa weeye ninka adeer, ninka tolweynaha ah kuma faanaya inuu calooley ka cunay neefka la qalay. Wuxuu ku faanayaa cadka ugu fiican inuu la baxay leg. Ma fahamtay? Marka waxa weeye Daarood magacay wadaagaan, Daarood magacay wadaagaan, taariikh bay leeyihiin, halgan bay leeyihiin. Kuwana weligood sooma halgamay inay Soomaali kala geeyaan mooye. Kuwana waxay caan ku yihiin halgan. Ma fahamtay? Marka inaan ku faanay inaan Ogaadeen saa ugu tiirsanahay, adeer, waxaan u arkaa sharaf. Inaan ku faan Dhulbahanta inaan saa ugu tiirsanahay waxaan u arkaa sharaf. Sababtoo taariikhay leeyihiin.
Adoo Hawiye.
Anoo Hawiye ahaa.
Okay.
Oon aaminsana weliba inaan xitaa si gooniya Ogaadeenka aniga u dhashay, anoo Hawiye ah, inay Ogaadeenka dadka iga dhow yihiin, iga xigaan aan aaminsanahay. Sababtoo wixii galaana waa naqaanaa. Maalin dagaal tana dagaal weydiiya, waa rag dagaalama. Gobonnimo kale rag gobonnimo u dirra waay. Adig bal cunjuqaan meesha fadhiya iyo qoladoo ka dhashay jiha jiha u bixi, waxaan faan ahayn iyo daandaansi ka keen.
Waa taa, waa ka gudbay. Waxaan rabaa Fiiri.
Marka aniga uuski Uuska fiiri, haydhihi caloolayda iyo maxaa u sintay ee kuruska iyo lafta geela badha maxaa u sintay ood u kala jeclaanaysaa? Aniga haygu qasbin.
Okay, dhegaysa, ma ku dhihi waa kala jeclaanaysaa. Waxaa laga yaabaa waan ka gudbaa, dhinac kale kuugu dhigayaa qaab diblomaasi ah. Maaha inaan adiga shakhsiyan ku ataagaayo, maaha inaan magaranaysaa aniga ay ataagaysid. We want to understand common, inaan common ground ahaan isugu imaano. Okay, marka anoo Daaroode, Daarood Ismaaciil u dhashay, aan midnimadayda mar walba ku faanoon qaato, oon Habar Gidirna tuuro, Xawaadliya Abgaalna aan soo dhawaysto, gabadha Hawiye iyo adiga oo magaranaysaa nin Hawiye ama dadka Hawiye, what do they feel? What do you think you guys you feel? Aan dhaho Habar Gidir.
Anu taasaan aaminsanayn. Fiiri, aniga taasaan aaminsanayn. Taa aniga aaminsanayn waxaa weeye, historyga kuma arag nin Hawiye ah oo nin Hawiye ah oo qabiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah intuu tegey inta laga qabto Cadalo ama Raagceel laga qabto ama laga qabto Guraceel ama laga qabto mataqaan nin kale oo Hawiye ah ee laga qabto Cadaado ama laga qabto Muqdisho in Etoobiyaan loo geeyay, aniga weligii ma maqal. Haddii Daaroodnimo ay jirto, wiilashii gabdhaha Ogaadeen ay kuwa Absame ee xaqudirirkaahi Garowe lagama soo qabteen, Farmaajona Xamar kama dhiibeen. Marka isku Daarood ma nihin kuwa kaas, isku Daarood ma nihin. Anigu waxaan u haystaa nimanka leeyahay Ogaadeenka ama Absamaha, nimanka leeyahay si gaar ahaan Ogaadeenka iyo nimanka leeyahay Dhulbahantuhu inay Daaroodka ka sarreeyaan. Ayaga aaminsan. Aniga waxaan aniga aaminsanaha waay. Waxaad ka sheekeynaysa aniga qiyaaliga meesha kuma jiraan, sababtoo ah waxaynu ku aragnaa dhaqan wanaagsan, dhaqan Soomaaliyeeda. Waxay joogaan Kenya, dhulkay gumaysatay ay degan yihiin, Etoobiya joogaan, dhulkii gudahay nala joogaan, si wanaagsan oo Soomaalina garbax leh ay nool nool yihiin.
Okay, taa waa Fiiri, taa waa
Marka aniga hadda maanta haddaan baxo haddaan baxo maanta oon tago Laascaano, oon tago Ceerigaabo, oon tago Ilahay kuma samadee Buuhoodle, waxaa sida boqolka u noolaanaya. Etoobiyaan kama baqayo, Isaaq inay isoo weeraraan ka baqi mayo, kama baqayo Majeerteen inay isoo aadaan. Dhulbahantaa ku dhex noola. Haddaan tago Afdheer iyo haddaan taga Qabri Dahar Qoraxay tago iyo haddaan Gaariso joogay, haddaan Nairobi joogana, waxay ag taagan waa wiilal Ogaadeen iyo gabdho Ogaadeen.
Muka dhegaysi Waa ku weydiina, maasha Allah, maasanta waadinka waa laan.
Marka Daaroodnimada aa ka sheekeynaysa, anigo ayaga igala sarreeya Daaroodka aa ka sheekeynaysa.
Dhegayso.
Ayaga anigo igala wen yihiinba.
Dhegayso, wax kala ku arrin kala ku weydiinaya, si kale ku weydiinaya. Daaroodku sida Hawiyoo kale weeye, especially Daaroodka hadda odayga Daarood ee dadkan Majarteenka, Mareexaanka iyo Ogaadeenka sheegaysa hal aabbaa dhalay. Waa odayga ilaa hadda qabrigiisa la hubo ee dhulka magaranaysaa ee Puntland ku aasan. Okay, marka adigu Hawiye aaminsan tahay oo aad aaminsan tahay, magaranaysaa, inaad nin Hawiye tahay oo proud ku tahay, there is a million million people oo Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aad sheegaysid iyo.